Laba wiil ayaa si qarsoodi ah ugu fuulay diyaarad si ay ugu ciyaaraan iyagoo aan cidina arkin, laakiin mulkiilaha diyaaradda ayaa yimid bakhaarkii. Wiilashii si degdeg ah ayay gudaha uga dhuunteen si aan loo qaban. Hase yeeshee, mulkiilihii ayaa shiday diyaaraddii oo cirka la kacay. Markay wiilashii garteen inay dhab ahaantii duulayaan, midkood ayaa doonay inuu runta u sheego, balse markuu arkay inuu qori wato, wuu cabsaday oo dib ayuu u laabtay si uu u sugo inta diyaaradda ay degayso. Diyaaraddii waxay ku degtay garoon, kadibna boorso ayaa lagu soo riday gudaha. Ka hor intaanay wiilashii ka bixin, diyaaraddii mar kale ayay kacday. Mid wiilasha ka mid ah ayaa furay boorsadii, wuxuuna naxdin ku arkay bambo dhexdeeda. Si degdeg ah ayay albaabka u fureen oo ay ka boodeen, balse cid kale diyaaradda kuma jirin, way iskeed u duulaysay. Mid wiilasha ka mid ah ayaa fadhiistay kursiga duuliyaha, kii kalena wuu qabtay bambadii oo bannaanka ayuu u tuuray. Nasiib darro, waxay si toos ah ugu dhacday beer guri, waxayna halkaas ku qaraxday. Intaa kadib, wiilkii duuliyaha ahaa weli wuu isku dayayay inuu fahmo sida loo duulo. Markaasay arkeen buur horteeda ah. Degdeg ayuu usoo jiiday gacanta kor u qaadaysa diyaaradda. Nasiib wanaagna way ka badbaadeen buurtii, laakiin shidaalkii wuu dhammaaday, waxayna khasab noqotay inay ku degaan waddo ay baabuuro buuxaan. Markii ay soo degayeen, gaadiidkii si argagax leh ayay u kala leexdeen. Si mucjiso ah ayay uga badbaadeen dhammaan ilaa ay ka hor yimaadeen baabuur weyn, truck. Wiilkii ayaa si dhaqso ah u jiiday gacantii diyaaradda oo waxay dhaafeen inji keliya. Diyaaraddii way rogmatay, ugu dambayntiina si tartiib ah ayay u istaagtay. Wiilashii way badbaadeen, waxayna noqdeen geesiyaal deegaanka ah. Xitaa warbaahintu way soo bandhigtay. Laakiin markii mulkiilihii diyaaradda uu TV-ga ka arkay, ma uusan faraxsanayn, sababtoo ah waxay hadda burburiyeen diyaaraddiisii.